Saraakiisha amniga ee Maraykanka ayaa waxa ay ka digayaan in ay dhici karaan mudaharaadyo ay dad hubaysan ka qayb qaataan oo qaybo kala duwan oo dalka ka dhaca maalmo ka hor inta aan Joe Biden loo dhaarinin madaxtinimada. Waxaa jira warar sheegaya in kooxo hubaysan ay qorshaynayaan in dhismayaasha Capitol ee dhammaanba 50-ka gobol ku yaala iyo Washington DC inta aan la gaarin caleemasaarka 20-ka Janaayo in rabshado ay ka sameeyaan. Amniga xafladda caleemasaarka ayaa aad loo adkaynayaa, taas oo dhici doonta 2 toddobaad kadib markii kooxo Trump taageersan ay u dhaceen dhismaha Koongareeska Maraykanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey Xasan Sheekh Cumar.
Waxaa jira warar sheegaya kooxa hubaysan oo qorshaynaya inay isku aruursadaan dhammaan caasimadaha 50-ka gobol ee Maraykanka iyo magaalada Washington DC ka hor caleemasaarka 20-ka bisha Janaayo. Cabsidan ayaana timid iyadoo ciidamadu ay adkaynayaan sugitaanka ammaanka. Maalintii shalay ahaydna Mister Biden, madaxweynaha la doortay, ayaa wariyaasha u sheegay inuusan ka cabsi qabin in lagu dhaariyo meel ka baxsan Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee Capitol. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Kamala Harris ayaa weli la filayaa in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha, iyadoo 2 toddobaad uun ay ka soo wareegatay markii weerar ay ku qaadeen dad taageersan madaxweyne Trump aqalkaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa ka go'an inaysan soo laaban wixii dhacay 6-dii bishan, kadib markii kumanaan qof oo taageersan Trump ay u dhaceen dhismaha Koongareeska Maraykanka oo xilligaas ay ka socotay cod loo qaadayay natiijada doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka ka dhacday. Chad Wolf oo ah sihayaha madaxa waaxda ammaanka gudaha ayaa shalay sheegay inuu amray in waaxda sirdoonku ay berri howlgallo gaar ah ka fuliyaan goobta 6 maalmood ka hor caleemasaarka. Saraakiishu waxa ay sheegeen in kumanaan ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka la geyn doono xaruntaasi. Gelinkii dambe ee shalay, Mister Wolf ayaa noqday qofkii saddexaad oo ka tirsan maamulka Trump islamarkaana xilka iska casila kadib weerarkii ka dhacay xarunta aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Iscasilaadda Mister Wolf ayaa culays ku keentay waaxdiisa, iyadoo ciidamadu ay isku dayayaan inay sugaan ammaanka caleemasaarka madaxweynaha la doortay Joe Biden.